Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kaloo ka tirsan barnaamijkii aynu ololaha ugu sameynayna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidii dib loogu soo dooran lahaa. Maalinimada maantaana barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaynaynaa wixii uu qabsoomay labadii maalmood ee u dambeysay madaxweyne Erdogan iyo wixii uu ku feegnaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa labadii maalmood ee u dambeysay waxay ku howlanaayeen mucaaradku. Waxaynu eegi doonaa faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan doorashadan Turkiga iyo saamaynta ay ku yeelan karto doorashada. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladaha reer galbeedka iyo warbaahintoodu waxay ka yidhaahdeen doorashadan Turkiga ka dhacaysa. Ugu dambayntana waxaynu ku eegaynaa aragtida dadweynaha Turkiga ah. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Fadlan la wadaag asxaabtaada, inoona laygaray muuqaalka. Ugu horreynba, madaxweynaha dalka Turkigu labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu ku feegnaa ololaha dib u soo doorashadiisa. Maalinimadii maanta ahayd waxa uu ku sugnaa gobolka Giresun oo ah gobol ku yaalla Badda Madow. Halka ayuu kula hadlay dadweyne taageerayaashiisa oo isugu soo baxay. Waxaanu qudhadiiba uu sheegay war aad u faraxgeliyey dadka Turkiga ah. Madaxweyne Erdogan ayaa maalinimadii maanta ahayd ballan qaaday in bisha toddobaad marka la gaaro 30% mushaaharaadka kala duwan ee dalka laga qaato kor uu u qaadayo, waaba haddii dib loo soo doorto. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid wax weyn doorashada ka tarta Erdogan, maadaama aanay mucaaradku ilaa iyo haatan qorshayaal noocaasa lahayn, ballana qaadina. Sidoo kale mushaharkan uu kor u qaadayo ayuu sheegay inuu ku jiro anke mushaharka dadkii shaqada ka fadhiistay, waa dadka qaata gunnooyinka iyo lacagahaynu u naqaano howlgabka. Si isleeg ayuu sheegay 30% inuu u kordhinayo dadka, maadaama maciishadu ay kacday, sanadba ka dambeeyana maciishada adduunka oo dhammi ay kor u sii socoto. Erdogan ayaa dadka xusuusiyey wixii uu qabtay intii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay guulaha uu ku faani karo uuna odhan karo waa dhaxallo uu uga tegay dadka Turkiga ah inay safka hore kaga jiraan dib u furitaankii Xaajiya Suufiya oo ahaa masaajid xilli hore ay Kirishtaanku ka dhigeen kiniisad, Erdoganna uu ku guulaystay inuu dib masaajid ahaan ugu soo celiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay warshadihii iyo wax soo saarkii 100 jirka ahaa ee adduunka ka dambeeyey ee Turkiga inuu 20-kaa sannadood kor u qaaday, kuwo 80% waxay u baahan yihiin ku farsamaysta gudaha dalkooda. Sidoo kale Erdogan waxa uu u ballanqaaday mashaariicda qabyada ka uu haatan wado inuu dhammaystiri doono. Waxa uu sheegay inuu ka tegi doono Turki haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo dhammaystiran. Waxa uu sheegay inuu ka dhigayo dalka Turkiga mid dhan kasta ku horeeya, lana tartama dowladaha waaweyn ee adduunka. Waxa uu xusay caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda, warshadaynta iyo dalxiiska intaba inuu Turkiga kaga tegayo isagoo safka hore kaga jira adduunka. Sidoo kale Erdogan waxa uu qarxiyey sir weyn oo indhawaalaba madaxda mucaaradku ay ka qarinayeen dadka Turkida ah. Waxa uu maalinimadii maanta ahayd u sheegay dadkii uu la hadleeyey in 300 oo bilyan oo dollar reer galbeedku ay ballan qaadeen inay siinayaan xisbiyada mucaaradka ah kuna hanti gashanayaan dalka Turkiga, waaba haddii ay ka guulaystaan Erdogan. Heshiiskaas ayaa lagu galay, sida uu sheegay, magaalada London. Lacagtaana waxaa Turkiga hanti gashan doona gebi ahaanba reer galbeedka. Waxa uu dadka ku wargeliyey mucaaradka madaxdoodu inay yihiin kuwo iska diiday baalna maray siyaasaddii u degsanayd dalka iyo dadka Turkida ah oo ah inay noqdaan kuwo iyagu isku filan. Waxaynu ognahay, daawadayaal, dowlad walboo lacag badan ku siisa, hadday ahaan lahayd amaah iyo mid ay kugu hanti gashatay, in lacagta ay ku siisaa cadadkeedu intuu yahay in la mid ah ay go'aanka gaaridda dalkaaga iyadu leedahay, maadaama aad tahay mid u deymaysan. Lacagta aadka u faraha badan ee reer galbeedku Turkiga siin doonaanna, haddiiba ay guulaystaan mucaaradku, waxay noqonaysaa mid u diida dowladda Turkigu inay wax go'aana qaadato. Erdogan ayaa sheegay lacagtan inay tahay mid dadka Turkida ah lagaga mararhaabinayo qorshayaashoodii ahaa 2023-ka markii ay ka dhammaato cunaqabantayntii 100-ka sano ahayd ee dulinimada ahaa inay lugahooda ku istaagaan. Waxaana uu sheegay lacagtanu inay tahay mid 100 sano oo kale lagu gumaysanayo dadka Turkida ah. Waxa uu sheegay lacagtan inay meesha ka saarayso gebi ahaanba dadka Turkida inay ka faa'iidaystaan bugcadda istaraatiijiga ah ee Ilaahay ku abuuray. Lacagtan yar ay ku iibsadeen ayuu sheegay inay tahay mid sanad wax ka yar Turkigu soo saarayo sanadkan 2023-ka, maadaama dalkaasi uu yahay mid cunaqabatayntii dulinimada ahayd ka dhammaatay. Waxa uu dadka xusuusiyey Erdogan habeen iyo maalinba inuu ku feegan yahay macdan baarid, maalin walbana Ilaahay ku guulaysiiyo. Waxa uu u sheegay dadka Turkida inay yihiin kuwo aan u baahnayn lacaga ka yimaada dalalka reer galbeedka ah, waxaana uu siiyey tusaale aada u wanaagsan. Dadka halkaa isugu soo baxay ayuu u sheegay Dadka mucaaradka isaga ku ah inaanay ku ahayn shakhsi ahaan isaga, balse ay mucaarad ku yihiin dalka, dadka, diinta iyo dhaqanka Turkiga. Lacagaha ugu badan dadyowga Turkiga sheegta ay ka helaan mucaaradku ee ku nool dalka Maraykanka waa Fatxullah Gulaan iyo dadkiisa, ayuu sheegay 15 sannadood ka hor inuu kula kulmay dalka Maraykanka. Xilliga ayuu sheegay in gebi ahaantooda kusoo dhaweynaya dalka Turkiga una samaynayo wax walba ay rabaan. Xilliga ayuu sheegay inuu ka codsaday dadyowga Turkida ee Maraykanka iyo reer galbeedka ku sugan inay dalkooda yimaadaan, ku kalsoonaadaan, hantina gashadaan. Waxaana uu sheegay maalinimadii maanta ahayd dadkii Turkiga ahaa oo xilligaa ka codsaday inay dalkooda hanti gashadaan ilaa iyo maanta inaan hal qofna dalkaa iman. Waxa uu sheegay dadkani inay yihiin kuwo aan diyaar u ahayn inay horumariyaan dalka Turkiga, balse doonaya inay ku celiyaan dadkiisa 100 sano dambe oo gumaysiya. Qodobka ayaa shakila-aan waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tara Erdogan dib u soo doorashadiisa marka la gaaro, haddii Allaha awoodda la ogolaado, 14-ka bishan aynu ku jirno, oo iyadoo ah maalinta ay dadka Turkida ahi u dareerayaan codbixinta. Markaynu eegno dhanka mucaaradka, weli waxay wadaan dabaaldegyo been ah. Ankee warbaahinta ugu waaweyn dalalka reer galbeedka waxay sheegeen ballanqaadyada ay u samaynayaan dadka Turkida ah iyo farxaddan khiyaaliga ay u sheegayaan oo ah inay iyagu guulaysanayaan inay tahay mid marin habaabin ah. Warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka ayaa waxay sheegtay dadka Turkida ah sidoodaba 90% inay yihiin kuwaan lagu kalsoonaan karin, codadkoodana ay go'aan ka gaaraan cidda ay siinayaan saacadaha ugu dambeeya doorashada. Marba haddii 90% ay yihiin dadka Turkida ah kuwa aan la akhriyi karin cidday u codaynayaan, waxay warbaahinta reer galbeedku sheegtay xisbiyada mucaaradka madaxdoodu farxaddan beenta ay dadka ugu yeerayaan oo ah inay iyagu guulaysanayaan inay noqonayso mid marin habaabina oo keliya. Reer galbeedka ayaa isku raacsan doorashada Turkigu inay tahay mid aan la saadaalin karin, waana sidii dabcan horeba u dhacday 2018-kii. Dowladaha adduunka oo dhammi waxay isku raacsanaayeen in Erdogan laga adkaaday. Haddana saacadihii u dambeeyey doorashada codbixiyayaashii oo dhammi waxay u wareegeen dhanka Erdogan, waxaana uu u guulaystay si aqlabiyadi ku jirto. Sidaasoo ay tahay, dowladaha reer galbeedka iyo warbaahintooduba waxay ka qorayaan madaxweyne Erdogan waxyaabo aada u xunxun. Reer galbeedka ayaa iyagu markay dantooda eeganayaan, warbaahintu waxay tahay mid ay ugu yeeraan inay tahay mid madax bannaan, aanan la caburin karin, waxay doonaanna sheegi kara. Warbaahinta waaweyn ee caanka ka ah dalalka reer galbeedka aynu ka xusi karno Foreign Policy, Euronews, BBC, CNN, New York Times, Washington Post, The Economist, dhammaantood waa kuwo Erdogan si iyo si kaleba wax uga sheegaya. Markaynu indhaha marina waxyaabaha ay ka qorayaanna, 99% waa kuwo been abuur ah. Erdogan ayay qaarkood waxay ku sheegayaan keligii taliye, qaar waxay ku sheegayaan inuu yahay mid lunsaday hantidii qaranka Turkiga, innagoo og weliba Erdogan inaanu hal guri oo keliya ka dhisan 20-ka sannadood dalka uu ka talinayey. Qaybtood waxay ku sheegayaan inuu yahay nin macangeg ah, qaybna waxayba ku sheegayaan inuu yahay nin aan caafimaad qabin. Waxyaabahaasoo dhammi ma aha kuwo wax weyn ka bedelaya doorashada dalka Turkiga, waa reer galbeedka iyo hadalladii aynu uga baran inay warbaahinta mariyaan. Daawadayaal, haddaba waxaynu fiirinaynaa aragtida dadweynaha Turkiga ah oo iyagu ah kuwa kala saaraya ragga isku haya ka talinta dalka. Waxaynu odhan karnaa doorashadani maaha mid lagu kala saarayo laba xisbi ama laba shakhsi, waa mid dadka Turkiga looga fadhiyo inay dalkooda ku hoojiyaan amaba ay ku badbaadiyaan. Waa doorasho u dhaxaysa guul iyo guuldarro, waa doorasho u dhaxaysa siyaasaddii cusbeed oo laga sugayey Turkiga oo hana qaada iyo mid gebi ahaanba ragaas ka dhigta. Dadka Turkida ee codaynaya ayaa warbaahinta inteeda badan sheegaysaa 3 dhibcood in lagaga horreeyo madaxweyne Erdogan, balse waxaa iga xusuusina 2018-kii in ka badan 12 dhibcood in laga horreeyey Erdogan. Dhibcahaasoo dhammina ugu dambeyn ay ku dhammaadeen kuwo aanay waxba ka jirin. Ra'yi ururinta ayaa waxay tahay midaan rasmi ahayn, balse waxaa sii badanaya dhallinyarada codadkooda u leexinaya dhanka Erdogan kadib markay dhallinyaradu ka heleen ballanqaadyo wax ku ool ah. Waa hogaamiyaha keliya doorashada ka qaybgelaya oo sheegay isagu inaanu xilli dambe isa soo sharaxi doonin. Waa hogaamiyaha u ballanqaaday dhallinyarada inuu dalka ka dhigayo mid tiknolojiyada. Tiknolojiyadda ayaynu ognahay inay tahay mid ay dani ugu jirto dhallinyarada, waxaana ka shaqeeya dhallinyaro oo keliya. Dhallinyaradaasuna waa kuwo soo dhoweynaya isbedelada iyo horumarka uu ballanqaaday Erdogan. Sidoo kale waxaa jira dadyow badan oo da'aha dhexe iyo kuwa waaweyn oo maalinbata ka dambaysa ka soo haraya mucaaradka. Erdogan ayaa had iyo gooraale dadyooga la wadaaga khiyaanada mucaaradku ay maleegayaan. Erdoganna waa mid maalinimadii maanta ahayd ku dhuftay xabaddii ugu darnayd mucaaradka, kadib markuu dadkii isugu yimi gobolkii uu ka khudbadaynayay uu sheegay in ay heshiis la galeen dowladaha reer galbeedka, heshiiskaasoo ay ku helayaan lacag ka badan 300 bilyan oo dollar. Tanuna waxay noqonaysaa mid dadyow badan oo Turkiya u soo jiiday Erdogan, maadaama aanay dadka Turkida adanaynayn 100 sano oo hor leh oo gumaysiya oo ay ku jiraan heshiis gunnimo ah. Daawada, waxaa kuu furan inaad aragtidaada nagula wadaagto qaab comment ah haddii aad tahay mid nagu raacsan barnaamijkan iyo mid nagaga soo horjeedaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan!
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade